Xilligii waxaan oo kale ama muran siyaasadeed oo doorasho dee maanta uguma horreyn. Kii ugu adkaaya isagoona la nooc ahaa kanu egaa wuxuu dhacay xilligii Daahir Riyaale Kahay. Maxaa lagu xalliyey? Sidee loo xalliyey? Waxaa loo xalliyey international communityga. Reer ma soo samayn xale, international communityga lix qodob keenay. Xilligaa saddexdii xusbiye joogay ahaa Udub iyo UCID iyo Kulmiye, dhowr sannadood buu ka dhacsanaa liisankoo liisan mamay lahayn. Doorashaduna way muddo dhaaftay, muranna waa taagnaa. Lix qodob baa la keenay. Lixdii qodob goormaa lagu heshiiyey? Waxaa lagu heshiiyey markii xeer laga dhigay ee la dhaqan geliyey. Waa xillima? Waa markii international communitygii iyo saddexdii xusbi iyo madaxweynihii Daahir Riyaale Kaahina iyo commissionkii yaa iyo international communitygii intaa midba dacal ka soo fadhiistay ee mid waliba saynka iyo saxeexa ku duugay. Daahir Yaalaa saxeexay, saddexdii xusbi baa saxeexay, commissionkii baa saxeexay, international community baa saxeexay. Dabeetana qaada baa lagu yidhi baarlamanka iyo guurtida geeya. Labadaasina way ansixiyeen. Maalintaasay noqotay dhaqangal xeer ah oo jidaysano doorasho ah. Maalintaasaa nin walba shakiga ka baxay. Maalintaasaa xusbi waliba laabta ku qaatay oo ay noqotay wax aan berrina dafiri karin, waxaan berri Daahir Yaal odhan karin baan yeelin, waayo saxiixiisi baa ku yaalla, international community baa ku yaalla, commissionkii baa ku yaalla, saddexdii xisbi baa ku yaalla. Yacni wax official ah oo la dhaqan geliyay bay noqoto xeerka la mariyey. Waxa maanta aynu la yaacaynaa ama waraaqahaynu sidano, war yaa saxeexay? Bal isweydiiya, yaa isugu yimi? Ma international community baa saxeexay? Ma saddexdii xisbi baa isaga yimi oo saxeexay? Ma madaxweynaha saxeexay? Weli waraaqahaasi waa waraaqa guriga Habar Jeclo yaallow, meel lama dhaafsiisna. Salaadiinta Habar Jeclo wixii ay soo qortay weli meel lama dhaafsiisna. Tallaabo kale oo la qaaday ma jirto. War iyadoo halkaa ay marayso, waxa guddidii Garxajis iyo Cabdiraxmaan Cira ugu mashquulsan yihiin inamada Garxajisa buurta saaran waa noocma? Yaa doorashada idii qabanaya? Doorashadaa sheegaysaan xaggay taallaa? Yaa ku heshiiyey? Yaa saxeexay? Ma saddex cusub baa isu yimi? Ma international community baa yimi oo saxeexay? Ma commission baa saxeexay? War waxan yaa saxeexay? Waa tee doorashada laydii qabanaya? Ma ina Biixi baa ka hadlay oo caddeeyey inuu la aqbalay Habar Jeclo doorashada? Waa maya. Intaa waxaan dib idinku celiyey inaan idii tilmaamo Garxajiskiina habowsan ee waddadu ka lunsantay ee beentii runta moodaya ee sacabka tumaya ee la doorashaana loo qabanaya. Waxaan ballan idinku qaaday 2 bilood kadib idinkoo barooranaya inaad baraha bulshada soo gashaan. Waa xaqiiqa, 2 bilood oo qura la isla gaari maayo. Sanad iyo 6 bilood, sanad iyo 6 bilood waa been weeye. Sanad iyo 6 bilood waaba iska hadal iyadu. War 2 bilood suga, 2 bilood bay ku kala caddaanaysaa. 2 bilood kadib idinkoo barooranaya oo warinamadayadii maxaan u bahalka afka ugu gelinay leh yaan la arkin. Garxajiso, maanta guuldaraa sacabka u tumaysaa. Waxaan idiin tilmaamayaa maanta dalka waxaa ka dhacay waa ogtihiin. 45% madaxweyne Biixi ma xukumo, 55% buu xukumaa. Somaliland 45% way tegeen oo madaxweyne kale leeyihi. 55% buu xukumaa. Ciidan qaran ma jiro oo waa ogtihiin. Waa ciidanka 2 saacadood gudahood lagu dumiyey talaxumo awgeed. 162 gaari oo tiknika ah oo uu ku jiro BM kii 42-ka dhuumad ahaa ayaa laga qabtay. 950 wiil oo reer Somalilandna oo Isaaq u badan ayaa jaan iyo cidhib meelo dhigan laaya wax la qabtay wax dhintay. Maanta may ahayn maalin doorasho lagu raadiyo qabo. Waxay ahayd maanta maalin Muuse Biixuun lagu lahada meesha iskaga tag. 3000 oo qof oo reer Somaliland aad bari iyo galbeedba qabtaaye, Dhulbahanta iyo wuxuu wada reer Somaliland aad qabtaaye, adeer waddankii ka dhaqaaq oo inta laga qabto shir qarameed reer beeluhu leeyihiin sidii Cabdiraxmaan Tuur loogu qabtay in laga qaadaabay. Cabdiraxmaan Tuur maalintii laga qaadayey laba dagaal baa dhacay, mid 5 cisho oo Burcaa oo aan wax 20 qof ka badan ku dhimanin iyo mid Berbera oo 3 bilood soconay. Inta laysu yimi oo shir lagu qabtay Boorame ayaa lagu yidhi waddankii dagaal baad gelisay, ka dhaqaaq, iyadoon loo codayn baa kursiga laga dejiyey. Waxay ahayd in sidii sileeg lagu qabto hadday daacadnimo jirto. Maba ahayn iscasil oo meesha ka tag mooye in wax kalaba lala meeraysto. Waxaan se idin weydiinayaa, doorashada yaa idii qabanaya? Wuxuun baan idiin tilmaamayaa Sanad iyo 6da bilood waa sanad iyo 6da bilood ee laydinku diyaar garoobaya. Waa sanad iyo 6da bilood ee jabkii ka dhacay Gooja Cadde iyo ciidankii lumay iyo tigninkii diluntay iyo hantidii burburtay dub loo soo urursanaya. Doorashana xaaraan bay ka tahy. Idinku meel kalaa ka garaacaysaan, doorashana xaaraan bay ka tahy. Waa xaqiiqa midhkaas. Waxaan laakiin is weydiinaya oo aan doonayaa inaan diinta raaco salaadiinta Habar Jeclo. Horta waa salaamaya, waayo ninka raggii markuu garanayo wuxuu doonayo, markuu garanayo halku u marayo, markuu garanayo wuxuu ka faa'iidayo, dariiqeedu raaca. Salaadiinta Garxajis Habar Jeclo waa salaadiin dhaba oo ka turjumaya dadkooda oo beeshooda ka turjumaya degaan ahaan iyo dad ahaanba. Waa salaadiin garanaya waxa dan u ah reerahooda. Waa salaadiin colaadda iyo nabaddaba la qaata dadkooda. Innagu kuweennu nabadna inalama qaataan, colaadda inalama qaataan. Waxay ka shaqeeyaan waa jariimadeenna iyo jabinteenna iyo furfurkeenna iyo qaybinteenna. Salaadiinta Habar Jeclo maanta waxay ku foogantay shalay dagaalkii Laascaanood ka dhacay ee Somaliland iyo Harti iyo Laascaanood iyo Dhulbaanta dhex maray. Foolaadkay ka ahaayeen, foolaadka iyagaa foolaadka ahaa, iyagaa hogaaminayay. Maantana nabadda ka dhici doonta Laascaanood iyo Habar Jeclo gudaheeda iyagaa foolaadka noqonaya. Ninka raggii waa ka waxna ku tari karaa, nabad iyo colaadba waa ka geli karaa. Nabad iyo colaadba ninku inuu geli karaa waa raganimo. Labadaa waxa ka dhexeeya waa yacyacood, waa bisayl iyo qaydhin, waxba kama dhexeeya, waana lala qaadanaya. Dhulbahantana wuxuu doonayaa waa nabad. Dalkiisi wuu haystaa, ninka ku soo weerarana wuu iska celinaya, ninka Isaaq ee nabad la qaatana wuu la qaadanaya. Habar Jeclo nabadna Garxajiso way kaaga horraynaysaa, colaadna way kaaga horraynaysaa. Nabaddana way kaaga horraynaysaa, colaaddana way kaaga horraynaysaa. Maanta ragga sawirku ku dhacayo ee salaadiintooda ku hogaaminayso sawirkii hore aynu uga badbaadnay ee ahaa inaynaan dagaalkaa Harti dulmiga lagu hayo aynaan raacsanayn ee iyagu ay ku dhawaaqeen, maanta shaambad labaad bay dhabarka iskaga dhufteen. Raggii jabhadda ahaa ee halganka Garxajis soo baxay ee buurtaa fuulay, Suldaan Caddagude intuu baabuur ku guray ayuu xeradii Dhulbaanta laga weerarayay geeyey. Miyaan last minutekii dagaalkii oo dhammaaday adiga lagu shaambadayn? Habar Jecla maanta nabadii Dhulbaanta ay la qaadan lahayd bay gogosheeda dhigtay oo way la qaadanaysaa. Dhulbaantana wuu la qaadanayaa nin kastoo nabad doonaya oo aan dalkiisa kusoo weerarayn. Adigana maanta colaadaad hore uga badbaaday oo magacaagu ku wanaagsanaaday oo aanad qayb ka ahayn iyo dulmi aad diiday ayuu maanta Caddagude iyo guddideennu mar labaad sawirkii iyo shaabadii nagu dhufanaya. Xilligii waxaan oo kale ama muran siyaasadeed oo doorasho dee maanta uguma horreyn. Kii ugu adkaaya isagoona la nooc ahaa kanu egaa wuxuu dhacay xilligii Daahir Riyaale Kahay. Maxaa lagu xalliyey? Sidee loo xalliyey? Waxaa loo xalliyey international communityga reer ma soo samayn xale. International communityga lix qodob keenay. Xilligaa saddexdii xusbiye joogay ahaa Udub iyo UCID iyo Kulmiye dhowr sannadood buu ka dhacsanaa liisankoo liisan mamay lahayn. Doorashaduna way muddo dhaaftay, muranna waa taagnaa. Lix qodob baa la keenay. Lixdii qodob goormaa lagu heshiiyey? Waxaa lagu heshiiyey markii xeer laga dhigay ee la dhaqan geliyey. Waa xillima? Waa markii international communitygii iyo saddexdii xusbi iyo madaxweynihii Daahir Riyaale Kaahina iyo commissionkii yaa iyo international communitygii intaa midba dacal ka soo fadhiistay ee mid waliba saynka iyo saxeexa ku duugay. Daahir Yaalaa saxeexay, saddexdii xusbi baa saxeexay, commissionkii baa saxeexay, international communitygii baa saxeexay. Dabeetana qaada baa lagu yidhi baarlamanka iyo guurtida geeya. Labadaasina way ansixiyeen. Maalintaasay noqotay dhaqangal xeer ah oo jidaysano doorasho ah. Maalintaasaa nin walba shakiga ka baxay. Maalintaasaa xusbi waliba laabta ku qaatay oo ay noqotay wax aan berrina dafiri karin, waxaan berri Daahir Yaa la odhan karin baan yeerin, waayo saxiixiisi baa ku yaalla, international community baa ku yaalla, commissionkii baa ku yaalla, saddexdii xisbi baa ku yaalla. Yacni wax officiala oo la dhaqan geliyay bay noqoto, xeerka la mariyey. Waxa maanta aynu la yaacaynaa ama waraaqahaynu sidano, war yaa saxeexay? Bal isweydiiya, yaa isugu yimi? Ma international community baa saxeexay? Ma saddexdii xisbi baa isaga yimi oo saxeexay? Ma madaxweynaha saxeexay? Weli waraaqahaasi waa waraaqa guriga Habar Jecla yaallow, meel lama dhaafsiisna. Salaadiinta Habar Jeclo wixii ay soo qortay weli meel lama dhaafsiisna.
Tallaabo kale oo la qaaday ma jirto. War iyadoo halkaa ay marayso, waxa guddidii Garxajis iyo Cabdiraxmaan Cira ugu mashquulsan yihiin inamada Garxajisa buurta saaran waa noocma? Yaa doorashada idii qabanaya? Doorashadaa sheegaysaan xaggay taallaa? Yaa ku heshiiyey? Yaa saxeexay? Ma saddex cusub baa isu yimi? Ma international community baa yimi oo saxeexay? Ma commission baa saxeexay? War waxan yaa saxeexay? Waa tee doorashada laydii qabanaya? Ma ina Biixi baa ka hadlay oo caddeeyey inuu la aqbalay Habar Jeclo doorashada? Waa maya. Intaa waxaan dib idinku celiyey inaan idii tilmaamo Garxajiskiina habowsan ee waddadu ka lunsantay, ee beentii runta moodaya, ee sacabka tumaya, ee la doorashaana loo qabanaya. Waxaan ballan idinku qaaday 2 bilood kadib idinkoo barooranaya inaad baraha bulshada soo gashaan. Waa xaqiiqa, 2 bilood oo qura laysla gaari maayo. Sanad iyo 6 bilood, sanad iyo 6 bilood waa been weeye. Sanad iyo 6 bilood waaba iska hadal iyadu. War 2 bilood suga, 2 bilood bay ku kala caddaanaysaa. 2 bilood kadib idinkoo barooranaya oo warinamadayadii maxaan u bahalka afka ugu gelinay leh yaan la arkin. Garxajisow, maanta guuldaraa sacabka u tumaysaa. Waxaan idiin tilmaamayaa maanta dalka waxaa ka dhacay waa ogtihiin. 45% Madaxweyne Biixi ma xukumo, 55% buu xukumaa. Somaliland 45% way tegeen oo madaxweyne kale leeyihi. 55% buu xukumaa. Ciidan qaran ma jiro oo waa ogtihiin. Waa ciidanka 2 saacadood gudahood lagu dumiyey talaxumo awgeed. 162 gaari oo tiknika ah oo uu ku jiro BM kii 42-ka dhuumad ahaa ayaa laga qabtay. 950 wiil oo reer Somalilandna oo Isaaq u badan ayaa jaan iyo cidhib meelo dhigan laayay, wax la qabtay wax dhintay. Maanta may ahayn maalin doorasho lagu raadiyo qabo, waxay ahayd maanta maalin Muuse Biixuun lagu lahaa meesha iskaga tag. 3000 oo qof oo reer Somaliland aad bari iyo galbeedba qabtaaye, Dhulbahanta iyo wuxuu wada reer Somaliland aad qabtaaye, adeer waddankii ka dhaqaaq oo inta laga qabto shir qarameed reer beeluhu leeyihiin sidii Cabdiraxmaan Tuur loogu qabtay in laga qaadaaba. Cabdiraxmaan Tuur maalintii laga qaadayey laba dagaal baa dhacay, mid 5 cishoo Burcaa oo aan wax 20 qof ka badan ku dhimanin iyo mid Berbera oo 3 bilood soconaya. Inta laysu yimi oo shir lagu qabtay Boorame ayaa lagu yihi waddankii dagaal baad gelisay, ka dhaqaaq, iyadoon loo codayn baa kursiga laga dejiyey. Waxay ahayd in sidii sileeg lagu qabto hadday daacadnimo jirto. Maba ahayn iscasil oo meesha ka tag mooye in wax kalaba lala meeraysto. Waxaan se idin weydiinayaa, doorashada yaa idiin qabanaya? Wuxuun baan idiin tilmaamayaa, sanad iyo 6da bilood waa sanad iyo 6da bilood ee laydinku diyaar garoobaya. Waa sanad iyo 6da bilood ee jabkii ka dhacay Gooja Cadde iyo ciidankii lumay iyo tigninkii luntay iyo hantidii burburtay dub loo soo urursanaya. Doorashana xaaraan bay ka tahy. Idinku meel kalaa ka garaacaysaan, doorashana xaaraan bay ka tahy. Waa xaqiiqa midhkaas. Waxaan laakiin is weydiinaya oo aan doonayaa inaan idiin tixraaco salaadiinta Habar Jeclo. Horta waa salaamaya, waayo ninka raggii markuu garanayo wuxuu doonayo, markuu garanayo halku u marayo, markuu garanayo wuxuu ka faa'iidayo, dariiqeedu raaca. Salaadiinta Garxajis Habar Jeclo waa salaadiin dhaba oo ka turjumaya dadkooda oo beeshooda ka turjumaya degaan ahaan iyo dad ahaanba. Waa salaadiin garanaya waxa dan u ah reerahooda. Waa salaadiin colaadda iyo nabaddaba la qaata dadkooda. Innagu kuweennu nabadna inalama qaataan, colaadda inalama qaataan. Waxay ka shaqeeyaan waa jariimadeenna iyo jabinteenna iyo furfurkeenna iyo qaybinteenna. Salaadiinta Habar Jeclo maanta waxay ku foogantay shalay dagaalkii Laascaanood ka dhacay ee Somaliland iyo Harti iyo Laascaanood iyo Dhulbaanta dhex maray. Foolaadkay ka ahaayeen, foolaadka iyagaa foolaadka ahaa, iyagaa hogaaminayay. Maantana nabadda ka dhici doonta Laascaanood iyo Habar Jeclo gudaheeda iyagaa foolaadka noqonaya. Ninka raggii waa ka waxna ku tari karaa, nabad iyo colaadba waa ka geli karaa. Nabad iyo colaadba ninku inuu geli karaa waa raganimo. Labadaa waxa ka dhexeeya waa yacyacood, waa bisayl iyo qaydhin, waxba kama dhexeeya, waana lala qaadanaya. Dhulbahantana wuxuu doonayaa waa nabad. Dalkiisi wuu haystaa, ninka ku soo weerarana wuu iska celinaya, ninka Isaaq ee nabad la qaatana wuu la qaadanaya. Habar Jeclo nabadna Garxajiso way kaaga horraynaysaa, colaadna way kaaga horraynaysaa. Nabaddana way kaaga horraynaysaa, colaaddana way kaaga horraynaysaa. Maanta ragga sawirku ku dhacayo Ee salaadiintooda ku hogaaminayso sawirkii hore aynu uga badbaadnay ee ahaa inaynaan dagaalkaa Harti dulmiga lagu hayo aynaan raacsanayn ee iyagu ay ku dhawaaqeen, maanta shaambad labaad bay dhabarka iskaga dhufteen. Raggii jabhadda ahaa ee halganka Garxajis soo baxay ee buurtaa fuulay, Suldaan Caddaguda intuu baabuur ku guray ayuu xeradii Dhulbaanta laga weerarayay geeyey. Miyaan last minutekii dagaalkii oo dhammaaday adiga lagu shaambadayn? Habar Jecla maanta nabadii Dhulbaanta ay la qaadan lahayd bay gogasheeda dhigtay oo way la qaadanaysaa. Dhulbaantana wuu la qaadanayaa nin kastoo nabad doonaya oo aan dalkiisa kusoo weerarayn. Adigana maanta colaadaad hore uga badbaaday oo magacaagu ku wanaagsanaaday oo aanad qayb ka ahayn iyo dulmi aad diiday ayuu maanta Caddaguda iyo guddideennu mar labaad sawirkii iyo shaabadii nagu dhufanaya.